Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirka ugu dambeeya cashiradii aan ku baranaynay muxuu ahaa calculationka oo daawooyinka. So marka cashirkan waxaan kusoo qaadanaynaa laba mithaal kale oo si loo xisaabiyo muxuu ahaa dosageyaasha iyo fluidka maintenancega ah oo qofka adult u baahan yahay. Cashirkii kan ka horeeyay waxaan ku baranay pediatric maintenance fluid. Kan waxaan ku fiirin doonaa equation kale oo aan ku baran doono maintenance fluid oo qof adult ah. So marka su-aasha koowaad waxayna leedahay: qof yaa wuxuu u baahan yahay acyclovir infusion isagoo isticmaalaya infection oo ku dhacay oo varicella zoster infection uu keenay. Dosekana waxaa waaye 5 milligram per kilogram body weight, 8 saac kasto. Concentrationka ugu dambeyn waxaa inuu ahaadaa no more than 0.5%. Concentrationka sida loo xisaabiyo cashirka ugu horey ayaan ku baranay. Waxa macnihiisa uu yahay 0.5% waa 0.5 grams per 100 ml. Cashirkii ugu horey ayaan ku baranay, so cashirkan maku muraajacayn doono. So concentrationka ugu dambeeya waa inuu ahaadaa 0.5% sababtoo ah dilution ayaa laga dhigaya. Waxaa loo sheegay patient J weighs, culeyskiisa qofkaas waxaa waaye 65 kilogram. Ampule ama vial daawada waxaa ku imaataa oo 20 mil. 20 mil kasta oo ampule waxaa ku jira 500 milligram oo acyclovir. Su-aasha waxay leedahay marka imise volume ayaa loo baahan yahay acyclovir ah si oo muxuu ahaa loo diyaariyo, macnaa dosekiisa meeqa waaye? Tan kale, maadaama oo acyclovir 20 mil in 500 milligram uu yahay wax concentrate, macnaa wax aad iyo aad concentrationkiisa u badan yahay waaye, waa in dilution laga dhigaa, macnaa wax in la khafiifiyaa oo lagu daraa ee muxuu ahaa faleebo si oo concentrationkiisa loogu yareeyo 0.5%. So marka meeqa volume oo glucose 5% ayaa loo baahan yahay si oo lagu helo concentrationkana 0.5%? Marka su-aalaha noocan oo kale ah waa very easy. Marka hore waxaan calculate garaynaynaa dosekii. Doseka waxaa lanoo sheegay in uu yahay 5 milligram per kilogram san arkeyna. Macnaha waxyaalaha ugu muhiimsan, haddii lagu siiyo su-aal oo aad iyo aad u dheer, ma u baahnid informationkaas tirada badan. Macnaa waxaa u baahan tahay wax yar oo keliya. Doseka u baahan tahay meeshaan ay noogu caddahay. Waxaa u baahan tahay qofkaas culeyskiis meesha uu yahay waa 65 kilogram. Concentrationka ugu dambeeya oo aan u baahannahay waxay tahay, macnaa dilution marka laga dhigay kadib, 0.5%, iyo daawada ee ampuleka concentrationku ku imaado oo ah 20 mil oo ku jirto 500 milligram. Informationkaas kala dhan oo meeshaan ka buuxa ma u baahnid. Waxay u baahan tahay dhowr shay oo keliya. Haddaan fiirina marka dosekiisa wuxuu noqonayaa, waxaa lanoo sheegay 5 milligram per kilogram inay tahay, qofkaasna culeyskiisa uu ahaa 65 kilogram. So marka haddaan isku dhufano 65 milligram oo 5 milligram lagu dhuftay, waxay noqonaysaa doseka u baahan yahay 325 milligram. So marka dosekii waa helnay. Concentrationkiisa haddaan fiirino muxuu yahay? 0.5%. Macnaa waxaa lanoo sheegay concentrationka ugu dambeeya marka daawada lagu dhex daro faleebada concentrationkeeda waa inay noqotaa 0.5%. Cashirkii ugu horreysaan ku baranay 0.5% macnihiisa waxay tahay 0.5 grams oo ku jiro 100 mil. So marka haddii gram aan u bedelna milligram wuxuu noqonayaa, macnaa gram haddii milligram loo bedelo 1000 ayaan ku dhufanaynaa, wuxuu noqonayaa 500 milligram oo loo qaybiyey 100. Haddaan isku qaybayn wuxuu noqonayaa 5 milligram per mil. Macnaa markii concentrationkiisa oo finalka ah oo qofka cirbad ahaan lagu siinaayo oo faleeb ahaan lagu siinaayo waa inuu ahaadaa halkii mil oo faleebada ah waa inay ku jirtaa 5 milligram oo acyclovir ah. So tanna waa ka shaqaynay. Concentrationka ugu dambeeya waa kan inoo noqonayaa. Waxaan sidoo kale ognahay daawada inay ku imaato ampule oo 20 milligram oo 500, macnaa 20kii milba inuu ku jiro 500 milligram. Again, haddii aan fiirina macnaha ee muxuu ahaa qaabku ku imaanayo ee concentrationkiisa, 20kii mil waxaa ku jira 500 oo milligram. Marka waxaan leenahay halkii mil meeqa milligram ayaa ku jirta? Again, waxaan sameynaynaa oo keliya concentrationkiisa ayaa waxaan rabnaa inaan ku helno amount strength. Cashirkii ugu horey ayaan ku baranay waxa uu yahay amount strength oo calculationka aan ku baranaynay. So marka waxa aan sameynayn oo keliya inaan helno halkii milliliter inta oo milligram oo ku jira. So kan waxa waye fraction oo 20 milliliter oo loo hoos dhigay 500 oo 500 haddaana wuxuu la mid yahay meeshaan milliliter waaye. Kan haddaan dhahno marka halkii milliliter x milligram, waxa aan sameynayn oo keliya waxay tahay marka inaan sameyno cross multiplication. Markii cross multiplication aan sameyno Waxaan helaynaa strength oo ampuleka ah daawadiisa. Marka ampuleka concentrationkaas waxay tahay halkii mil waxaa ku jira 25 milligram. Markii dilution aan ku sameynan, wuxuu noqonayaa finally halkii mil wuxuu noqonayaa 5 milligram. Sa arkays, marka dilution ayaa lagu sameynaya, macnaha wax oo biyo badan aa ku dartay, waa cusbo oo biyo badan aa ku dartay oo kale, ama sokor oo biyo badan aa ku dartay oo dilute laga dhigaayo. Sidoo marka waxaan leenahay meeqa daaw ayuu qofkaas u baahan yahay? Dosekiisa waa ognahay, 325 milligram ayuu u baahan yahay. So marka waxaan leenahay, again waxaan sameynaynaa cross multiplication. 20kii mil waxaa ku jira 500 milligram. So marka waxaan leenahay, haddii again aan sameyno cross multiplication, 20kii mil waxaa ku jira 500 milligram. So marka waxaan leenahay danan equal 325 milligram, meeqa mil ayaa ku jirta? Variable iyadoo noqonaya oo x ah. Again waxaan sameynaynaa cross multiplication. Kadib markaan ka shaqeyna, waxaan ogaanaynaa inaan u baahan nahay 13 mil oo vialka ku jira. Macnaa vialkaas waxaa ku jira 20 mil, laakiin waxaan u baahan nahay oo keliya 13 mil, sababtoo ah 13 mil waxaa ku jira 325 milligram oo ah doseka qofku u baahan yahay. So marka markii aan helno waxyaalahan oo dhan, waxaa jira equation yar oo easy ah oo loo yaqaano C1 V1 wuxuu lamid yahay C2 V2. Kadib waa variablekaas ku dhex bedelo oo kale. C1 waxay u taagan tahay concentrationka ugu horeeya muxuu yahay. Concentrationka aan ku bilaabanayna wuxuu yahay concentrationka oo ampulka uu ku imaanayo oo ah 25 milligram oo loo qaybiyay hal mil. Volume koowaad aan ku bilaabanayna maxay tahay? Waa 13 mil, sababtoo daawadaan u baahan nahay 13 mil ay ku dhex jirtaa. Concentrationka oo finalka muxuu yahay? Waa lanoo sheegay, concentrationka oo finalka waa inuu ahaadaa 5 milligram per 1 mil. Volumeka ugu dambeeya muxuu yahay? Macnaha inta volume oo glucose aan u baahannahay maxay tahay? Kaas ma ogin. Wuxuuna noqonayaa marka dependent variable aan raadinayno. Waa equation caadi ah. Marka haddii aan dhahno marka V2 aan raadinayno, waxaan sameynaynaa oo keliya in sidan aan meeshaas geyno. Wuxuu noqonayaa marka equationka V2 wuxuu lamid yahay, waa change of subject haddii aadan algebra aqoon, C1 V1 oo loo qeybiyey muxuu ahaa C2. Marka C1 waa haysanaa, V1 waa haysanaa, waa 13 mil, C2 na waa haysanaa, waa concentrationka oo finalka ah oo lana siiyey. So marka haddaa isku bedelatid, macnaa meeshan C1 ayaa ku qoranaysaa oo ah 25 milligram per mil, V1 waa 13 mil, ku dhufo, macnaa 25 times 13. C2 na wuxuu noqonayaa 5 milligram per mil. Markaan sameyna marka ku dhufshadaas, macnaa 25 milligram oo lagu dhuftay 13 mil oo loo qeybiyey shan wuxuu noqonayaa 65 mil. Marka volumeka ugu dambeeya V2 wuxuu noqonayaa 65 mil. So marka 13dii mil ayaa waxaa ku daraysaa, haddii aan kala jarno, 65 mil oo laga jaray 13 wuxuu noqonayaa 52 mil. So 52 mil oo glucose ayaa u baahan tahay 5% si aad ku heshid concentrationkan oo finalka ah. So marka haddii systematically saasa u raacdid, waa very easy. Equationkaas ayaa isticmaali karta, inkastoo mentally xataa laga sameyn karo adoo equationkan aan isticmaalin, laakiin haddii aadan isku hubin mentally inaad sixi kartid, equationkan ayaa isticmaali kartaa oo very simple algebraic ah, muxuu ahaa expression oo aa raadin kartid variable oo kaa maqan oo inta lagu dir aa heli kartid. Dosekii waa ka shaqeynay, muxuu ahaa final concentrationkii waa lana siiyey, laakiin waxaan u bedelnay 5 milli, waa lana siiyey 5 milligram per mil aa lagu siiyey. Muxuu ahaa dosekii aan u baahnayn waxaan helnay, muxuu ahaa concentrationkiisa, macnaa C1 waxaan sameynay, macnaha inta oo milligram aan u baahannahay ee waxaan u bedelnay muxuu ahaa strengthgiisa ayaan ka shaqeynay, amount strength waxa loo yaqaano. Halkan waxaa helnay inta dose oo ku jirta daawada, macnaha doseka oo milligram ah ayaa waxaa helnay inta milliliter u dhiganta ee ku dhex jirta daawada, 13 mil. Inta ka soo hartana waa wax isku bedelasha ah oo very simple ah. So marka waxaan umalaynayaa inaa fahamtay su-aashaas. Su-aasha labaad waxay leedahay qof ayaa wuxuu u baahan yahay, muxuu ahaa, qof xanuunsan ayaa wuxuu u baahan yahay, muxuu ahaa, maintenance fluid. Maintenance fluid oo cashirka hore aan kasoo hadalnay oo ah qofka markii oo afka jira daawo uusan ka qaadan karin, operation in lagu sameeyey ama inuu si kale u xanuunsan yahay oo u baahan yahay faleebo oo lagu siiyo inta oo biyo u baahan yahay maalintii. So marka qof ayaa waxaa la operation ayaa lagu sameeyey 8 sac ka hor, pancreatic cancer ayuu qabay. Macnaa Whipple procedure waxaa loo yaqaanaa, muxuu operation oo pancreaska iyo qayb ka mid ah duodenumka laga goynayo. Marka qofka waxaa loo sheegay inuu culeyskiisa yahay 55 milligram. Sidoo kale waxaa ku dhex jirta tubo oo kasoo bixinaysa waxay dhacaan extra ah oo jirkiisa ku jira 60 mil ah. So marka Informationka u baahannahay dhan waa lanoo sheegay. Equation kale ayaa lana siiyey oo ah daily fluid maintenance, kaasoo ah qofka maalintii wuxuu u baahan yahay 2 liter ilaa 3 liter. Equationkan ayaa isticmaali kartaa: 25 ilaa 30 mil per kilogram per day. Macnaa inta qofkaas culeyskiisu yahay ayaa ku dhufanaysaa oo keliya. Kadib waxaa helaysaa inta maintenance fluid u baahan yahay. Su-aasha waxay leedahay marka, meeqa maintenance fluid iyo qofkaas u baahan yahay? Loss kale oo macnaha oo qofka waxaa jira isagoon is ogeyn. Markii qofka oo aan iska socno maalintii, dhidid ayaa naga baxaya, waa neefsanayna, waxyaalo badan ayaa jira oo aan lose garaynaynin oo biyo ah. So marka waxaa loo yaqaanaa insensible loss, kaasna waa u baahan tahay. Sidoo kale nooca aad siinaysid oo faleeba ah noocee waaye? Electrolyte u baahan tahayna muxuu yahay? Electrolyte macnaa potassium iyo muxuu ahaa sodium iyo waxay la mid ah. So marka maintenance fluid haddaan fiirino, waxaa lanoo sheegay qofkii inuu culeyskiisu yahay 55 milligram, drainage uu ku jiro. Drainagekiis waxaa lanoo sheegay in oo 60 mil uu lose garaynayo 24-tii saac. Daily deficit waxaa lanoo sheegay, equationkiis ayaa lana siiyey. So all you need waxaa waaye daily deficitka 30 mil oo lagu dhuftay 55 kilogram. Maalintii qofkaas wuxuu u baahan yahay 1650 mil oo faleeba ah in la siiyo. Sidoo kale insensible loss, waxyaalaha oo qofka oo macnaha uu luminayo oo biyo ah, sida oo muxuu ahaa qof markuu neefsanaayo uu diidayo, waxay la mid ah, iyo qofka haddii qandha ay hayso oo kale, wuxuu lose garaynaya insensible loss oo badan. Waxaan ku qiyaasi karnaa ilaa 500 mil oo kale. Sidoo kale drainagekiisana 60 mil. Kadib marka total ahaan wuxuu noqonayaa 60-kii mil oo drainageka ah oo tubada ku jirta, macnaha oo dhacaanka ka bixinaysa, oo 60 mil ah oo qofkaas uu ku luminayo, 1650 oo ah inta oo maintenance fluid qofkaas uu luminayo maalintii. Meeshan maxaa 25 ilaa 30, 25 ilaa 30 numberka udhexey ayaa qaadan kartaa, ama 26 ama 28, 30 ayaa meeshan ka qaadanay. Marka 60 oo lagu daray 1650 oo lagu daray 500 mil oo aan ku sheegnay waxyaalaha insensible losska ah, wuxuu noqonayaa total 2210 mil ayuu qofkaas u baahanaya maalintii. So marka faleebooyinka aad qofkaas siin kartid faleebooyin kala duwan ay noqon karaa, macnaa exact science ma aha. Laakiin waxaa muhiim ah in sodium chloride keligiis aan la siinin, macnaa cusbo keliga inaan la siinin, oo layskugu daro 1 liter oo glucose oo kale iyo 1 liter oo sodium chloride oo kale. Haddaa siisid sodium chloride keligiisa, qofkaas waxaa ku dhacaya waxa loo yaqaana ketosis, aan dhahnay muxuu ahaa acidosis. Marka si aysan u imaanin muxuu ahaa in oo muxuu ahaa qofkaas oo acidosis uu ku dhaco, in oo muxuu ahaa laga hortago. So marka waxaa muhiim ah in la siiyo sodium chloride iyo glucose, 1 liter oo glucose ah, ama haddii 3 mil oo kale, haddii 3 liter qofkaas u baahan yahay oo kale, waxaa la siin karaa 1 liter oo sodium chloride, 1 liter oo glucose oo 1 liter ah iyo 1 liter kale oo sodium chloride oo mid walba soconaya 8 saac, si 24-tii saac qofkaas uu ku qaato wixii oo fluid u baahnaa. Sidoo kale waxaa jira macnaa qaabo badan ay ku imaadaan. Waxaa jira mid ku imaanaya 0.5% oo glucose ah, 0.18% oo sodium chloride ah. Macnaa exact science ma ah. Waxaa fiirinaysaa oo keliya hal dheecaan, hal faleeb oo keliya inaadan siinin oo noocyo kala duwan oo la siiyo, si qofkaas oo looga ilaaliyo inay ku dhacdo acidosis. Electrolyte wuxuu u baahan yahay sodium iyo muxuu ahaa potassium. Waxaa muhiim ah marka qofku wuxuu u baahan yahay ilaa 1 millimole per kilogram. Haddii qof 70 kilogram oo kale uu yahay, haddii qof 70 kilogram culeyskiis uu yahay, wuxuu u baahnaanayaa ilaa 70 muxuu ahaa millimole oo sodium ah iyo muxuu ah 70 millimole oo potassium. Laakiin sida caadiga ah waxaa lagu dari karaa oo kaliya 20 millimole ama 40 millimole oo potassium ah oo enough qofkaas ku ah. Sodium chloride-kan haddii lagu siiyo faleebada oo 1 liter oo sodium chloride ah, macnaa 0.9% oo sodium chloride ah, enough ayay ku tahay, ama u baahna qofkaas wax kale oo sodium in lagu daro. So marka waxaa muhiim ah oo kaliya potassium in la siiyo 20 millimole ilaa 40 millimole, si qofkaas electrolytekiisa muxuu ahaa khalqal uusan u gelin. So marka waxaan umalaynayaa in oo muxuu ahaa waxun aa ka faa'iiday cashiradaas. Marka meeshay noogu eg yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.